Guddiga Amniga iyo Taakulaynta Ciidamada Difaaca Deegaanka ee Hirshabelle, kuwaasi oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, ayaa wada dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyagoo taageero xooggan u muujinaya ciidanka ku jira jiidda hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay maanta degmada Cadale ee soo gaarsiiyeen gurmad xoolo iyo gaadiidka mootofeekonta ah, waxaana goobjoog ahaa goobta gudoomiyaha degmada Cadale Mudane Muuse Maxamed Keli, sidoo kale xubnaha ee guddiga taakulaynta iyo difaaca ciidamada deegaanka, taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow, Jenaraal Sani Cabdulle Gaab iyo sidoo kale Korneel Cali Xuwe. Ugu horeyn waxaa xoolaha iyo sidoo kale ee gaadiidka mootofeekonta ah ku wareejiyey saraakiisha ciidamada ku sugan degmada Cadale iyo gudoomiyaha degmada Cadale, Wasiir Maxamuud Yuusuf Xuseen Bule, ahna gudoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada difaaca, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha.
Waxaan maantay u taagannaha meeshaan isugu nimiday deeqdii yareed oo ka koobneed gaadiidka iyo geela aan ugu talagalnay aagaga difaacyada ay ku jiraan ciidamadu. Wixii yaraa aan ugu talagalnay waxaan oon ka soo bilownay Jabadgodane, Raagaceelle, hadda oon taagannahay Raagaceel meesha la yidhahdo Cadale, iyo ilaa Wargaadhi kugey difaacyada kaleeto noo dhimanba. Waxaan rabnaa inaan kula wareejinno saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada waxa yaroon u wadnay inaan meeshaan kula wareejinno oo ka kooban hadda qaybta ka harta mootooyinka oo ah 14 mooto iyo 12 neef oo geela. Geela wuxuu jiraa aagaguu jiraa oo hadda intama taagna, maadaama laga geday meelaha loogu talagalay laga geday, laakiin afkaan uga wareejinaynaa. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaatiin walaalayaal, waxaad mudan tihiin ma ahan, balse waa bilow.
Maanta degmo Cadale waxaan u joognaa maadaama aan ahayn guddigii shalay socodka ka soo bilaabay Jabadgodane ilaa iyo Raagaceelle, haddana maanta maraya degmadii Cadale, rabana qaybihii dhinnaa in ay sii wareejiyaan mootooyinkii iyo geeli inta dhinaadna sii wareejiyo. Waxaana rabnaa in aan ku wareejinno macawsleydii iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geelkii inaan ku wareejinno, mootooyinkana inta dhineed intii loogu talagalay iyo qaybihii kala duwanaa ayagana macawsleyda inaan ku wareejinno ay ugu talagaleen.
Dhanka kalena gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Muuse Maxamed Keli ayaa ka hadlay goobta. Bayntiina waxaa markaasi soo dhaweeyey deeqdani xoolaha iyo sidoo kale gaadiidka taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow iyo Jenaraal Sani Cabdulle Gaab, sidoo kale Korneel Cali Xuwe.
Waxaan idinka guddoonnay waxaad noo sidiin, inta soo dhiibsana khayr Alla ugu bedelo, inta soo wadana waa rajayaynaa insha Allah. Waxaad ogaateen dalka dadka haya saraakiisha hogaamihaysa waa kuwan, dadkii lagu hayana weli goobaha tagteen qaar waa soo aragteen, qaarna waa arki doontaan insha Allah. Culays badanaa ka jira, Ilaahayaa og, inta isla jirta og, idinna waa ogaa doontiin haddii Alla idmo. Waxaan rabaa dadaalkaad noo wadeen waa ku faraxsannahay, marxaba, waa idinka guddoonnay. Dadka reer Caale waxay ku jiraan xilli ujeedda badana, dhibaato badana, waa dagaal, waa abaar, dad iyo xoolo iyo badba naga haysa. Waxaan rabnaa naga qaada fariin, naga geeya dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe. Dadkan waxay ku jiraan khatar, in la soo gaaro, gacan la siiya reer Cadale. Aan idin weydiisanayna inaad naga qaadiin fariintaas, naga gaarsiiya dowladda, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba. Dadka reer Cadale xilligan dadka iyo dunyada waa halisay ku jiraan, maca baddiyaa naga abaarsatay.
Agabka kala duwan, hadduu geel yahay iyo hadduu mootayaal yahaba, waa baahideedaa la qabay. Marka waa idinkaga mahad celihaynaa aniga iyo saaxiibaday jananadan, taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Jenaraal Xasan Dhicisow, taliyaha guutada saddexaad Jenaraal Sani Cabdulle, gudoomiyaha degmada horan u joogna dhulkan. Marka booqashada aad nagu soo booqateen waa ku mahadsantihiin.
Salaan dabadeed, aadan u faraxsannahay reer Hirshabelle maanta waa xoolaha ay keeneen guddiga keenay, waa aadan ugu faraxsannahay. Wixii loo keeno difaac haddaad joogto, wixii lagu keeno waxay kaaga mac yihiin geel iyo wax kaste ay kaaga fiican wixii lagu keeno. Soomaalidu waxay tidhaahaa lagu xantaa lagu xasuustaa ka horreysa, haddayna lasoo xasuustay difaaca nooguleyba aadan u faraxsanna marka.
Waxaa marka hore aan u mahad celihaa guddiga taakuleenta ciidamada oo maanta noogu yimiday Cadale, Naguna wareejiyey deeq isugu jirta mootooyinkaas hadda aad u jeedinoo meeshaan yaal iyo geel intaba, uguna talagalay in difaacmanka dhammaan la gaarsiiyo, qaybo ka midana ay ayaguna aan anagoo isla wada joogno Raagaceelle iyo difaacman kale oo kasii dambeeyana saasoo kale ay hore uga soo mareenay, intaba ay soo siiyeen mootooyin iyo geelaasba ay soo dhiibeen. Run ahaantii waxaan kala wareegnay hadda annaguna mootooyinkaas iyo xoolahaas. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe.